Wacyigelin noocee ah ayay bulshadu ku leedahay qabsoomidda doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo? Maxaa laga baran karaa doorashooyinka dalka hore uga soo qabsoomay? Madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ayaa bilaabay in loo guuro hanaanka xisbiyada oo laga guuro nidaamka beelaha. 31-kii Sebtembar 2001 ayay bulshada Somaliland u dareertay codaynta dastuurka, kaas oo lagu codaynayay haa iyo maya, iyadoo natiijada codayntu noqotay in shacabka Somaliland 90% ay u codeeyaan haa. Wixii intaasi ka dambeeyey, Allaha u naxariistay madaxweyne Cigaal waxa uu ku dhawaaqay furitaanka asxaabta siyaasadeed. Sidoo kale waxaa madaxweyne Cigaal sameeyey guddidii diiwaangelinta ururada iyo xubnihii guddida doorashooyinka Somaliland oo ka koobnaa toddoba xubnood, waxaana urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ku dhawaaqay madaxweyne Cigaal, urur siyaasadeedkaas oo ahaa Udub, halka ururada kalena ay kala ahaayeen UCID, Sahan, Kulmiye, Asad iyo Hormuud. Geeridii madaxweyne Cigaal kadib waxaa golaha guurtida u dhaarisay Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka, halka madaxweyne ku-xigeenna loo dhaariyey Axmed Yuusuf Yaasiin. 15-kii Disembar 2002-dii waxaa loo dareeray golaha deegaanada Somaliland oo ay ku tartamayeen lix urur siyaasadeed, kuwaasi oo laga doonayay saddex xisbi qaran, waxaana ku guulaystay saddexda urur siyaasadeed ee Kulmiye, UCID, Udub, waxaana doorashada u dareeray 44,067 qof, waxaana ahayd doorashadaasi tii ugu horeysay ee ka dhacda Somaliland. 14-kii bishii afraad 2003 waxaa Somaliland looga dareeray doorashada madaxtooyada oo ay ku tartamayeen saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye, Udub, waxaana doorashada ku guulaystay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaana xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayey Axmed Siinaayo lagaga guulaystay 80 cod. Tirada codayse ayaa ahayd 488,680. 29-kii Sebtembar 2005 ayaa bulshada Somaliland u dareertay codbixinta golaha wakiilada oo ay ku tartamayeen saddexda xisbi qaran, oo ay u tartamayeen xildhibaano tiradoodu gaadhayso 248, waxaana ka soo baxay 82 xildhibaan oo ah tirada la rabay. 26-kii Juun 2010 waxaa bulshada Somaliland u dareertay doorashada madaxtooyada Somaliland oo ay ku tartamayaan musharaxiinta Kulmiye, Axmed Siilaanyo, Udub Daahir Riyaale, UCID Injineer Faysal Cali, waxaana doorashadaas ku guulaystay xisbiga Kulmiye. Mar kale 13-kii Noofembar waxaa doorashada madaxtooyada Somaliland ku guulaystay xisbiga Kulmiye, waxaana iminka si weyn shacabka reer Somaliland ay ka warsugayaan doorashada soo socota sida ay uga qabsoomayso, maadaama ay tahay laba doorasho oo isbarkan, iyadoo ay dhowr jeer oo hore ay ku timid dib u dhac. Bulshadu wacyigelin noocee ah ayay ka haystaan qabsoomidda doorashada? Waa kan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, oo arrintaa sharaxaya.
Doorashada ka hor in wacyigelin loo sameeyo. Dadkeennu waa reer guuraa, waa dad meeladee badan u kala guurguura, waa dad aan in badan ku baraarugsanayn waxa ay tahay doorashadu iyo macnaheeda iyo ujeeddada iyo nuxurka laga leeyahay doorashooyinka. Shacbiguna maalin buu awood leeyahay, maalintaas waa maalinta inta codku gacantooda uu ku jiro. Marka waxay u baahantay in laga fiirsado oo dadka wacyigooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda kor loo qaado.
Waxaan aaminsanahay wixii aan la mahadin dadku inay ka guuraan ugana guuraan waxay odorosi karaan inay mahadin doonaan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay tagtadii waa in laga faa'idaystaa mar labaad qaabkii hore wax loo doorta inaan loo dooran, ee qof kastaaba qofka uu ka dhex arkayo mustaqbalka ifaya ee u arkayo inuu dalka iyo dadka wax ku soo kordhin karo inuu doorto.
Runtii wacyigelintu laba nooc weeye, oo inay fahmaan in cidda dee wax u qabanaysa ay doortaan iyo in lagu wacyigeliyo nabadgelyada. Labada arrin bay u baahan yihiin.
Waxaan ahay weriyaha warbixintan ka soo diraya magaalada Ceerigaabo, magacayguna waa Siciid Muse Faarax, Siciid Qurbaawi.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.